Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxay dareenkooda ka dhiibteen xubnihii komishanka ee golaha wakiiladu qaarkoodna ansixiyeen, qaarna dib loo celiyey. Shacabka oo aragtidooda dhiibanaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Walaa horta aad baan soo dhaweynayna afartaa xubnood ee la ansixiyey. Madaxweynuhu saddex xubnood buu soo magacaabay isagu. Saddexdii xubnood xubin baa loo ansixiyey, labadii xubnood kalena waa lagu celiyey. Arrinka aad iyo aad baan ugu bogaadinaa golaha wakiilada, waa arrin aad u fiican. Mid xisbiga mucaaradka ee wadanaya iyo mid xisbiga ucida, mid guurtida ee la sii daayey markaa iyo mid madaxweynaha ka socda. Markaa labadii xisbiga ka socday, madaxweynaha dhinaciisa ka socday, golaha wakiiladii ku celiyeen. Arrinkaa erkaana aad baan ugu hambalaynayaa, guddida diiwaangelintana aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa maadaama si dhaqsaa loo sugayo doorashada 13 Noofembar inuu ka qabsanto, waxaan leeyahay madaxweynaha guddida shaqadoodii hadda bilowdaan, waayo waxba nagama xigaan in hawlihii kasii horreeyey doorashada lasoo qabto. Tawarada sidaan ognayn sharciga soo farayo, tawarada iyo xisbiyada sharciga soo dhigayo wax soo horeynaysa doorashada madaxtooyada. Markaa saasaan ku dadaalnay.
Waxaanu aragnaa arrintaa golaha wakiiladu inay ku saxan tahay. Wixii ay diidaanna waa sharci dejintii innagaa dooranay, wixii ay diidaanna waa sidaa ay u diideen weeye, iyagaanu ka raallinahay. Waxaanaanu leenahay saddexda xubnood la diidana si degdega ha loo soo xulo, doorashadana wakhtigeedaa lagu qabto. Xisbiyada iyo saddexa xisbiyada seestana waxaan leenahay madaxweynahana waxaa erey yar baa odhanaya. Waxaan leeyahay markii hore aad soo baxday waxaad tii fartiina eedi doontaan, war fartii la aragiye adigu aqoontaada ha eedi baan leenahay. Intaasaa horta isaga leeyahay. Labada xisbiye mucaaradda waxaan leeyahay, labada xisbiye mucaaradda waxaan leeyahay, war waxaa wanaag ku weydeen xumaan ku heli maysaane, dejiya xaalkoo, dejiya xaalkoo, dagaal iyo weerar iyo mudaharaad joojiyo, wanaag wax ku doona oo aslaaxiyo wax.
Aad baan u salaamaya Bulsha TV. Marka hore rayga aniga waxaan u arkaa celinta baarlamaanku xaq buu leeyahay inay celiyaan, waayo nimanka komishineerada la soo xulaya waxay leeyihiin sharci. Haddii qofkii sharcigaa buuxiya waa la baasgareynaya, qofkaan buuxina lama baasgareynaya. Saddex xubnoodii celiyeen, laba waa shaqaalo dowladeed, midna xisbiga Kulmiye golihiisa dhexuu ku jira. De markaa si sharciga ay u sii daayaan ayaan masi jirinba. Markaa celintaas sax bay ahayd, baarlamaankana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay qawaaniinta iyo shuruucda waddanka sidaad u ilaalinaysaan u ilaaliya.
Walaalo, waxaan u arkaa kuwaasi xusbiyaa lagu aaneeyey, xusbiyaa dabada loo geliyey, annaguna aanu ku naqaanay. Dee wixii unbay ku qabteen, annagu aanu ku arkanno, way mahadsan yihin. Golaa wakiiladu waxay ku mahadsan yihiin, waannu dhaliilano marka hore waxaanu lahay dhinac bay ka raran yihiin, imaka waxa baanu isniri wayba soo yar dhadhowyiin. Haddii ay dee wixii aanu arkaynay nala arkeen dhinac nooga duwan, waa ku saxsan yihin.
Marka waxaan leeyahay anigu 10 xaggana oo iyo 10 xaggana ha laysu keeno, aqal ha layskugu xareeyo, ha feedhsameeno, ha dagaalame, udubka hubkana laysu qaadin maayo, waa feedh. Marka inta adkaata ayuun baanu dooranaynaanu leenahay idinkuna hoggaamiya, laakiin dadka shicibka ah ee iminka ka soo kabtay yaan la burburin ayaan leenahay.
TV aad baan ugu dhowahay. Toddobadii xubnood ee komishinka maxaa komishinarada ahaa ee afar ka mida la ansixiyey, saddex ka midna la celiyey. Saddexdaa ka mida la celiyey waxaa lagu celiyey shuruudihii baanay buuxin. Waanay mahadsan yihiin golaha wakiiladu maadaama ay shaandho yeesheen. Fariin kalena madaxweynaha waan faraya. Malaha madaxweynuhu dee waayeelkii iyo culimmadii waxaan kuwaanadoodii u qaadan waayey. Haddaanu nahay dhallinyarada mustaqbalka dalkan leh, waxaan leeyahay madaxweyne, 13-ka Noofembar doorashada qabo. Haddii kale sidii Qadaafi ayay shacabkaaga ku jecel dhulka ku jiidi doonaan. Fariintaasaan faraya madaxweynaha.
Shafiic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.